Khabiir ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in gobolka Darfur uu wajahayo halis xasuuq iyadoo ay dunida ay ku sii jeedo dagaalka Ukraine iyo Marinka Gaza. Waxaan aragnaa astaamaha in xasuuq ay ka dhici karaan amaba ay dhaceen, ayay tiri Alice oo ah la taliyaha gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka hortagga xasuuqa. Waxay sheegtay in rag badan loo beegsaday qowmiyadda ay ka soo jeedaan darteed magaalada hareeraysan ee Al-Fashir, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal xooggan. In ka badan 700 ayaa lasoo sheegay inay ku dhinteen tobanaan maalmood gudahood Al-Fashir, waana magaalada ugu dambeysa ee gobolka Darfur oo weli ka mid ah dadka deegaanka ayaa BBC-da u sheegay in walaashiis ay ku dhimatay duqeyn cirka oo burburisay gurigooda. Xaaladda ayaana lagu tilmaamay inay u eg tahay xasuuqii Ruwanda ee sanadii 1994-kii. Weli dagaalada ka soconaya South Sudan waa ay socdaan, iyadoona weli dhinacyadu ay is hor fadhiyaan. Magaalooyin muhiim ayaana sidoo kale lagala wareegay ciidamada militariga ee Suudaan, kuwaasoo haatan u muuqda in looga sii adkaanayo dagaalka ka socda waddanka Suudaan. RSF iyo ciidamada militariga ayaana muddo sanad ah waxa ay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee Suudaan. Suudaan tan iyo markii madaxweynahooda xilka laga tuuray ayaa dalkaasi waxa uu galay qalalaase iyo dagaal sokeeye, iyadoona ciidamada militariga iyo ciidamada kale ee awoodda badan ee RSF ay weli is hor fadhiyaan, kuwaasi oo kumanaan dad iska dilay, sidoo kalena shacab fara badan ayaa ku geeriyooday.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.